Ramadaan maalinkii sideedaad iyo mowduuceena maanta oo ku saabsan garaadka shucuureed ama emotional intelligence. Mowduucan waxaa uga hadlayaa sida soomka uu u yahay miisaamka maskaxda ee lagu barto xakameynta shucuurta iyo ka guuleysiga falcelinta degdega ah. Dadku badankiisu waxay addoon u yihiin doonista degdega ah, impulseska. Haddii la caayo, way xanaaqaan. Haddii ay cunto arkaan, way cunaan iyagoonan isweydiinin ma caafimaad baa mise ma ahan. Noloshoodu waa iska falcelin aanan laga fikirin. Emotional intelligence ama garaadka shucuureed waa awoodda aad ku abuuran karto space ama boos u dhexeeya waxa kugu dhaca iyo sida aad uga jawaabayso. Soonkuna waa tababarka ugu sarreeya emotional intelligencega. Muddo 15 saacadood ah jirkaagu wuxuu kugu celcelinaya, ku weydiinaya wax cun, wax cab, adiguna si degan ayaad u eegeysaa dareenkaas, waxaadna leedahay maya, weli maahan. Haddii aadba xukumi karto doonista ugu xooga badan ee jirkaaga, taasoo ah gaajada, waxaad xukumi kartaa dareenada kale ee ka dambeeya sida carada, xanta iyo kibirka wixii lamid ah. Saynis ahaan, marka aad xanaaqdo ama aad fal degdeg ah ku kacdo, qaybta maskaxda ee amygdalada oo ah nidaamka digniinta shucuurta, the emotional alarm system, ayaa la wareegta hogaanka. Tan waxaa loo yaqaanaa amygdala hijack, afduubka amygdalada. Inta uu afduubkani socdo, qaybta prefrontal cortexiska, yacni xarunta caqligalka iyo sababeynta, hawada ayay ka baxdaa. Waxaa dhici karto inaad dhahdo waxyaabo aad ka qoomameyso, waayo maskaxdaadii bini'aadanimada waxaa bedelay maskaxdaadii xayawaannimada, animal brain. Macnaha waxaan ka wadaa, maskaxda xayawaannimada waa tan ku difaacdo, tan bini'aadanimadana waa tan ku hagto. Soomka wuxuu xoojiyaa xiriirka ka dhexeeya labadan qaybood. Wuxuu siiyaa prefrontal cortexiska awood uu ku diido veto, oo ah dalabaadka degdega ah ee amygdalada. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu ina siiyey hab gaar ah oo loo maareeyo garaadka shucuureed markana la daandaansado. Daliilna waxaa waa xadiiskii Nabiga sal Alla alay wasalam uu ku yiri: "Soomku waa gaashaan, marka uu midkiin sooman yahay yuusan ku hadlin hadal xun." Maxalka xadiidka waxaan uga socdaa, haddii qof uu kusoo daandaansado inaad tiraahdo "Waan soomanahay, waan soomanahay." Badankeena maba ku dhaqano, anagoo falcelin unbaa is aragnaa. Marka oraahda ah "Anigu waan soomanahay" waa baroosinka ama anchorka maskaxda. Waxay maskaxdaada xasuusinaysaa aqoonsigaaga sare, waxayna ka hortagaysaa in maskaxda xayawaannimada ay xaaladda la wareegto oo aad dagaalanto, halkaasna uu soonkaagii ku buro. La dareen noqoshada dadka kale oo loo yaqaano empathy qeyb weyn oo kamid ah emotional intelligencega weeyaan. Qofba qofka uu ka garaad badan yahay wuu ka naxariis badan yahay. Empathy waa awoodda aad ku dareemi karto waxa ay dadka kale dareemayaan. Ma fahmi kartid gaajada dhabta ah adigoo buug ka akhrinaya ama muxaadaro ka dhageystay un. Waxaad ku fahmi kartaa oo kaliya adigoo dhadhamiya gaajo dhab ah. Soomka wuxuu simayaa dadka heerarkooda kala duwan. Maamulaha shirkadda iyo shaqaaluhuba waxay dareemayaan cunaha oo qalala oon dartiisa. Nuglaanta la wadaago, yacni vulnerability bay wadaagaan, oo qofkii calooshiiba juucan juucaan ah. Tan marka waxay jebisaa kibirka, waxayna dhistaa garaadka bulsheed, social intelligencega, sababtoo ah waa haraad iyo gaajo laga wada siman yahay. Waxaa jira test loogu yeero the marshmallow test. Tijaabada testigan waxay xaqiijisay in calaamada ugu weyn ee lagu garto qofka guuleysanaya ay tahay awoodda uu u leeyahay inuu dib ugu dhigto raaxada degdega ah. Ramadaanku waa marshmallow test oo soconaya bil dhan. Markasta oo aad sugto aadaanka maqribka, waxaad maskaxdaada ku tababaraysaa inay u shaqeyso abaalmarino fog halkii ay ka raadin lahayd raaxa daqiiqada ah. Haddaan idin yara taabto sida ay tijaabadan ku bilaabatay, waxaa aasaasay psychologist la yiraahdo Walter Mischel oo bare ama professor ka ahaa Stanford University. Wuxuu tijaabada ku sameeyey ilmo 4 ilaa 6 jiro ah oo uu fariisanayay qol keligooda. Ilmahaas miiska hortiisa waxaa la saari jiray hal marshmallow. Cilmi baarahu wuxuu ku oran jiray ilmaha: "Hadda waad cuni kartaa haddii aad rabto marshmallowgan, balse haddii aad i sugto ilaa aan kasoo noqonayo, laba marshmallow ayaan ku siinayaa." Kadibna wuu ka bixi jiray qolka oo wuxuu qiyaastii ka maqnaan jiray ilaa 15 daqiiqo. Tijaabadan ayaan dhaweyd ayaa dib loo soo celiyey oo TikTok ayay trend ka ahayd, hadda xasuusataan. Tijaabada waxaa lagu cabirayay dib u dhigista rabitaanka oo loogu yeero delayed gratification, isxakameynta, maareynta rabitaanka degdega ah, ka fikirka faa'iidada ka badan ee la heli karo mustaqbalka. Intaas baa tijaabada lagu cabirayay. Halkan marka maskaxda xayawaanka, survival brain, waxay odhanaysaa "Hadda cun." Maskaxda biniaadamkase waxay ku leedahay, ama prefrontal cortexiska, "Sug, laba ayaa ka faa'iido badan hal eh."
Waxaan is idhaahday, malaa waa halka laga keenay qofka fudud ee qaladaadka badan in loogu yeero xayawaan. Kadib marka maxay noqotay natiijadii kasoo baxday tijaabadaas? Waxay noqdeen caruur qaarkood isla markiiba way cuneen, qaar way leefleefeen marshmallowgii, qaar way ursadeen, qaarna qeyb yar bay ka qaniineen ama ka goosteen, halka kuwo kale ay indhaha qabsadeen, kuwana ay heese iska qaadqaadayeen, kuwa kursiga ayay marba dhinac u jiidayeen, kuwana waxay isku mashquulinayeen waxyaabo kaleeto. Waxaa la ogaaday marka in ismashquulinta ay ka caawisay sugista. Taasi waxay muujisay in isxakamayntu aysan ahayn ad adeyg kaliya ee ay tahay xeelad. Waxaad rabtid inaad iska celisid waa inaad u xeeladaysatid. Kaliya is adkee, is adkee, is adkee kuma adkaanaysid. Xeelad aad kaga mashquushid waa inaad samaysataa. Tijaabadani marka waxay noqotay astaan muujisa qofka awoodo inuu sugo maanta wuxuu inta badan doortaa guusha berito. Macnaha inuu maanta wax yar oo aanan meelna gaaraynin uu ku raaxaysto wuxuu ka doortaa raaxo raasamaal ah. Mar dambe cilmi baaris la sameeyay waxay soo saartay natiijo ka duwan tii hore, taasoo ah haddii ilmaha uu ku koray jawi aan la isku halayn karin ama nolol heehaab ah oo stability la'aan ah, ay mararka qaar inuu markaasba cuno ay tahay go'aanka ugu habboon markaa. Taasoo lagu tilmaami karo in sababta mararka qaar dadka ay u degdegaan aanay ahayn dulqaad la'aan, balse ay tahay maskax ka jawaabaysa jawi aanan ammaan ahayn. Marka marshmallow testigan ama xirfadan waxay wax weyn ka bedeleysaa shaqadaada, dhaqaalahaaga iyo xiriirka qoyskaaga. Waxaad noqonaysaa qof sugi kara, qorsheyn kara oo dhabar adeegi kara haddii aad ku dhaqanto. Wax yarood hadda ku qanacdo baad ka doorbidi kartaa wax weyn oo berrito aad ku guuleysato. Waxaan soo gaaray marka emotional detox ama sifeynta shucuurta. Badanaa waxaynu cunnaa dareenkeena. Waxaynu wax cunnaa marka aynu murugaysannahay, stressannahay ama aynu caajisannahay. Balse soomku wuxuu kugu qasbaa inaad si dhab ah u dareemto shucuurtaada halkii aad cunto uun ku hoos tuugi lahayd. Dadka la qabsaday inay shucuurtooda cunis uga dhuuntaan oo markay stress dareemaan oo walwalsan yihiin ama si u murugaysan yihiinba macmacaan ha dhihin, junk food ha dhihin, waxay nafta ku sasabaan u raadiyo. Soonka wuxuu ku noqon karaa dhib, laakiin waa lagama maarmaan si loo bogsado, sababtoo ah waxay kugu qasbaysaa inaad hesho habab caafimaad qaba oo aad ku maareyso xaaladahaaga, sida dikriga Ilaahay iyo dulqaadka inaad sameyso oo ilaa inta laga afuraayo. Haddaad afurtana maba lihidba tabar aad macmacaan iyo junk food kusii raadisid, walow dadka qaar ay markaasun bilaabaan inay raadiyaan. Dhammaadka Ramadaanka, isku day inaad noqoto qof shucuur ahaan culus, taasoo micnaheedu yahay inaadan ahayn qof ay si fudud u dhaqaajin karaan dabaylaha duruufaha. Ha noqonin hadda kadib qof ka falceliya oo keliya. Waxaad noqotaa qof doorasho leh. Doorashadaas ayaana ah halka ay ku jirto awoodda dhabta ah. Hadda kadib markaad dareento kuleylka carada ama kor u kaca gaajada, beddelka aad siday rabaan uga falcelin lahayd oo siday maskaxda ay rabto aad uga falcelin lahayd, fahan nafta oo waxaad bilowdaa inaad iska mashquuliso. Niyadda ku hay mar walba inaad bishan ku jirto jiimka maskaxda. Garaadkaaga shucuureedna waxaad ku jirtaa bishii uu xoogaysan lahaa. Halka ayuu noogu egyahay. Macsalaamo.